Halkan challenge sameey, maadaama bil barakeysan lagu jiro oo Nebigana sala Allahu calayhi wasalam habeenkii iyo maalinkii markii laisku daro salaadaha waajibka iyo salaadaha sunnooyinka uu dukanayo lagu tilmaamay 47 rakacadood. Maadaama aadan 47 rakacadood aanan wada gaarsiin karin oo anaga xaaladeen Ilaahay og yahay, challenge-gan waxaa ka bilowdaa salaad walba oo waajib oo la dukado, sunnooyinka raacayo, kuwa ka horeeya iyo kuwa ka daba maraayaba, labadaba bilaaw inaad isku daydo oo hal marna aysan kaa fakanin. Challenge-ga labaad aa ka faa'iidaysanaysa, maadaama shaydaanka la xiray oo adiga iyo naftaada bis aad tihiin, waxaa samaysaa challenge-ga labaad oo aad isku daydaa salaad walba oo waajiba imaamka markuu Allahu akbar uu dhahaayo iyaysan kaa fakanin, takbiiratul ixraamka inaad kula qabato. Lambarka saddexaad oo challenge-ga saddexaad aan raba asxaabta inaan u furo oo ay sameeyaan ee isku dayaan bishaan Ramadaankan ay ugu faa'iidaystaan hadduu Ilaahay nugu gaarsiiyo nafta. Challenge-ga saddexaad waa kan ugu muhiimsan. Waxaa isku daydaa salaada taraawiixda iyo salaada tahajudka, 12-ka rakac iyo 12-ka rakac la dukanaayo, inaysan hal rakac kaa fakarin. Ramadaan soo u dhashay ilaa uu ka dhammaado waxaa iga faktay ceeb ka dhigo. Challenge-gaas sameey. Challenge badan aan ugu wareeriseen, qolaba waxay iska keensatay. Marka challenge-gan waa challenge min addiin, min asunne ee oo cibaade ee ajir lagu qoraayo, diintaadana ay wax badan ugu faa'iideyso, iimaankaagana uu ku kordhaayo, jannadana guri lagaaga dhisaayo. Marka insha Allah challenge-gaasaan bilaawno inta Ramadaan ka dhiman. Ramadaan haddii loo bilaaw yahay aan ka wada faa'iidaysan insha Allah. Allah idin barakeeyo. Aad idin salaama insha.